Cabaadweyntii Oromay u gashay Oromo. Nimankii siday u cararayeen oo aan u baacsanaynay saaka Oromay u galeen, Etoobiyaan bay saaka noqdeen. Yaa tolooy, Oromooy, urur Samaalo waa lasla dhaafay oo wallaahi saaka Oromay maraysaa Oromo.
Diina kala gaargaara baan haysanne.
Lammiin keenyas ofii keenya nagaa, waaqni nagaa, lafti nagaa, waaqni nagaa, Lafti nagaa.
Kugu noqoy. Kugu noqoy. Kugu noqoy. War nimankii Absameeye, waxaan idinka af yaqaanay, ninku mana habaaraya mase nimankan u ducaynaya? Anagu garan mayne. Oday garhka caddaay maanta intuu lahaa dagaalka Habar Jecloy, dagaalka gala, waa kan isagoo saa kale Oromaan hay Oromo.
Ugu xooga badan Geeska Afrika waa qoomiyadda Oromada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. War Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban iyo inaan idin Oromo gelin hartayda caashaqa. Saaka lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyeydii oo waxa weeye oodaheedii sidata, oodaheedii sidataa idin wadaa. Barnaamijkaas hadduu soo gaara sii share garay channelka, subscribe iyo like iyo followgana mar wada deg baan kula. Aragtidaadana comment iyo ugu haddii salaada ku joogtana bad hayna gelin loo soo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Dhakee jabiyahaaga la soo qaado. Maanta waa maalin jimcaha. Horta waxaan leeyahay jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Jimcaha jimcihiisa Ilaahay bashash iyo barwaaqo iyo guul haynagu gaarsiiyo iyo Soomaali diidka oo kabta la mariya kabta baan ku. Intaa dabadeed, salaan dabadeed, waxaan rabaa saaka waxaan ku soo toosay nimankii cabaadweynta ahaa oo Oromo galay. Oromo tollaayo, urur Samaaloy, dir baanu nahayey, iidoorow kacoy, Garxajsow dagaalka gala. Arab baa yimi, guuto Arabaa soo gashay, Ciise Muusaa yimi, beerka beley, Habar Awal baa soo gurmatay, bariis dhacay baa la keenay. Intaynu niqin waa lasla dhaafay. Saaka waxay maraysaa guutanaga, jurugubnaga, durugunaga. Xitaa nimankana wataan waa kufaar, sida iyagu afkooda ka sheegayaan. Kala diin ba aan ahaanee bay leeyihiin. Eegay, waxaynu isku nahay Oromo baynu isku nahay Oromo. De kolay nimankaa reer ayeeyahay, aniga ayeeday waa nooshahay oo waxaa weeye Garxajis waa reer ayeeyahay. Eegay, ayeeyadayna waa nooshahay oo waxaa weeye Garxajis anigu afkayguma qabto. Nimanka Garxajis arrintaa berri bay ka yihiin, berri bay arrintaa ka yihiin baan u malaynayaa. Reer ayeeyahay arrinkaa berri bay ka yihiin, laakiin nimankii kale cabaadweyntii, nimankii Habar Awal iyo Habar Jeclo, saaka Oromay galeen. Naf iyo maal markii la furtay baan ku yidhi magaaladii dee magaalooyinkii Buqdharkeynley iyo Balli Cumar iyo dee Oog iyo Habarheshay iyo Caynabana waa usoo soconnaa iyo Qorilugud. Waxba la kala qarsan maayo baan ku yidhi. Xalaal barqaa la qaybsadaa baan ku yidhi, waa laysu soo socdaa baan ku yidhi, oo wallaahaya baan ku yidhi, been ahayn. Waad ka baxaysaan oo waad ka tegaysaan Caynaba, Qorilugud, Oog iyo Habarhesha waa ka guuraysaan, laba isma weydiinaysaan ku, sababtoo waa dhulaydan lahayn wey. Nimankii markaa cagta la mariyey Oromay u yeerteen Oromo. Dee halkaa annaga niman Absame la yidhaahdo baa degan iyo Geri Koombe iyo halkaa waxa weeye Daarudweyne halkaa degan. Nimankaasaanu ka waraysanaynaa. Eegey, hadalkan yara jilicsanee niicda aad la wareegaysaane, Daarood baa soo galay, Mareexaan baa maraya, Absamoo dhan baa yimi, Geri Koom baa yimi, Leelkasaa soo galay. War cidna la socotaa wallaahi baanay u jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waa Harti. Eegey, weliba maanta waxaa ku dagaalamaya meesha la yidhaahdo Buqdharkeynle iyo Balli Cumar iyo Qorilugud. Waxa ka dagaalamaya waa Dhulbahanta. Xitaa Dhulbahanta uma dhamma, waa jees baan ku yiri. Eegey, weliga idin gaadhay ma Hartigiiba weliba soo ruqaasan. Goor baa Orama gelaysaan? Soodi kale Daarood baana baxsanaya, soodi kale Mareexaan baa soo gurmaday, soodi kale Absabaa ku jira. Eegey, Hartigii baan idin dhammayn oo wallaahi baan ku yiri, idina Oromaa durbaba gashan. Warba lama aragtan iyo lama maqashan. Weliba Oromadaa la qaatay, Oromada Muslimka hadday soo kaxaysan lahay wax dhambe halahayd, waaba Oromo gaalaaba. Wuxuu leeyahay kuntunaga jukudugunaga, aynu kala diinba ahaane, walaalaynu nahay buu leeyahay. Bal hadda eegi, bal ila dhegeysta, anuu maalaa ka yeersiiyey, waa kale ila dhegeysta.
Diina kala gaargaara baan haysanne.
Lammiin keenyas ofii keenya adda nagaa. Waaqni nagaa.
Kugu noqoy.
Lafti nagaa. Waaqni nagaa.
Allah kaaba aqbalo, waa gaafay.
Lafti nagaa. Waaqa lafa jidduutti namni nagaa. Waaqa lafa jidduutti namni nagaa. Nuti kan walitti nu fidu kana qofa.
Kugu noqoy.
Nu walitti kan nu fidu waaqa, lafa, nama.
Kugu noqoy adiga. Dee nimankale berigii horeba suqaar waxaa weeye juudaanaysan bay noo soo diri jireen. Wix allaale wixii nimankii hartiya halkaa joogay horgallada ahaa, eegey, suqaar juudaanaysan baa loo soo dhiibi jiray oo Etoobiya laga keeni jiray. Waa waxa ay nagu qabsadeen, waa waxay deegaanadeeda kusoo weerari jireen, waa waxa Muuse Juudaan iyo Salebaan Abulahab iyo Geeyasha Ximnina Kaahin waxa ay Sool iyo Sanaag saa ugu wareegi jireen. Waa suqaar juudaanaysan buu ahaa. Suqaarkiina dee dad waxbartay baanu nahay oo culimo u badan, culimo hartigu culimo u badan yihin. Eegey, qur-aan baanu ka akhrisanay, eeg, oo geel baanu ka qalannay oo waa siyaasiinay, markaasaanu miyirsannay. Saaka sixirkii iyo suqaarkii iyo wixii nala soo juudaameyn jiray markii waxba lagu waayey, saaka waxay yidhahdeen Oromaynu nahay. Bal Oromo aniga hayga kaa celiso, Cabaadweyney, Oromo hayga kaa celiso. Saaka Oromo Qorilugud iyo Caynaba hayga celiso aniga. Eegey, kii allaala iyo kii hadlana, gaadhigii allaala iyo gaadhigii dhaqaaqana gacanta kusoo, gaarigu xiniyuu rabaa oo qorigu nin riduu rabaa. Eegey, qoryaha layskama soo qaato inaad daalinimo iyo dulmi ku socotaan. Eegey, qoryihii baad ka yaacaysaan oo maryihii baad ka yaacaysaan. Cabaadweyne, Cabaadweyn, haddaad ogeedeen qaawan, qaawan, magac qaawan layihahdo u soo baxay, macal maryihii bay ka cararayaan. Bal kii garhka weynaa ee lahaa maalintii dhito gala dagaalka, Habar Jeclo gala dagaalka, kii lahaa ila dhegeysta. Saaka isagoo Oromo wata, Oromo oo le Oromada walaalaanuna.
Laba qowmiyadood oo ah qowmiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika waa qowmiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarraysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso.
Somaliland ee waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo wixii cadowgeedii waa nuu cadowgooda.
Kufaartii waaweyneyd ee Oromadayba soo kaxaysteenba, kufaartii waaweyneyd ee Oromaday soo kaxaysteen, iyaga afkooda wax ka leeyihiin laba diimood baa kalena. Waa runtaayo, Geeska Afrika laba qowmiyadood baa ka jira ugu xoog weyn. Qowmiyadna waa Oromo, qowmiyadna waa Daarood. Adigu labada midna ma tihid, Daaroodna ma tihid, Oromona ma tihid. Cidlaad gudaysaa, waxaa kuu baxaysaa wahey waaqlaanu baxayo cidlaan heehaabaya, cidlaad heehaabaysaa. Wax allaaliya wax fara kugu jiraana ma jiraan. Wallaahi Oromaa tiriye, haddaad Axmaare iyo Tigrey soo kaxaysateed xitaa, eegey, inaan ciidino igu kaa tegayn. Nimankaa aad leefleefaysaan ee Absame halkaa degan, eegey, Oromadan maanta aad leefleefaysid Absabaa la degan oo Geri baa la degan. Waxa weeye Tulli Guuleed markay soo weerareen Oromo is wadata, Geri baa ka saaray Geri. Adiguna waxa weeye Daarood, Daarood weyna u yeeran saxleeda Oromaan. Horta Oromo ma kugu xereeyey? Shalayna adigaa lahaa reer Bani Israa'iil baana oo Yuhuud baan ka soo jeednaa. Daraa tii ka horreysana adaa lahaa Bini Haashim baynu galnaa, Cali bini Abi Daalib baynu halkaasoo nabigeenu ku abtirsanaa, Cali saasaan isku abtirnahay, adaa galay. Haddana tii kasii horreysay waxaa tii urur Soomaalaanahay. War badanida Islaam baa waxay aragtay wiilkeedii berigii dee ha noolaatadii markuu adduunka adduun ahaa bay waxay aragtaa wiilkeediioo habeenkiina kalaab u socda, kalaab. Eegey, maalinta Jimcaha ana khamiis gashada oo salaada Jimcaada, lixda cashee kalena waxa weeye habeenkao dhan kalaab buu ku maqan yahay. Maalinta Jimcahana tusbax buu qaataa oo khamiis buu gashtaa. Saa intay u eegta bay tiri, hebelow alla diima badanidaa bay tiri, diima badanidaa maandhow, diima badanidaa bay tiri. War Cabaad weynay, abtirsiiya badanidina berrina abbow sheego markii lagu lahaa, maantana adigaa dee Oromo galay, waad abtirsiiya badataye. Eegey, berritana hee iiba iyo abow baan kaa sugaya. Abow baa maantana Oromaad gasheen. Daraadna waxaad haydeen Irir Samaale, shalay waxaad haydeen reer Bini Haashim, tii kastoo horreysay reer Bani Israa'iil baad haydeen. Maalinba aabbe cusub iyo oday cusub baad soo jafjafatay. Dad wax bartay baa tihin. Anu cilmigiina ma gaadho de, waa dad wax bartay oo birta dhaafay oo gudbay baa tihin. Dadkan aad waxu sheegaysaana inay Soomaali yihiin oo Soomaalidu waxay aragto balaaya aragtay baad ka warlaadihin.
Maxaa tiri maanta? Laba qowmiyadood baa ugu awood badan, waa Daarood iyo Oromo, anaguna Oromaanuna. Shalayna waxaa tiri urursa nimankii Hawiye ma tuurteen. Nimankaa Hawiye, nimankaa Hawiye, nimankaa Hawiye waxbaa haysta. Maalinna waa la soo galaa iyagoo maqiiqan bayso. Faysal Faaruq oo malyana baa galaa oo dhaa urur Soomaaliynu nahay, Daaroodkaan isjecayno, Farmaajo nala kiciya oo waana soo weeraray. Waxaan arkaya kii xumaaye qaylkii mid xunoo qayla oo Finland ka soo qayliya oo cuqdadaysan oo cuqdad Daarood halkaa fadhido oo xanuunsanaya eegay oo adeerkii madaxa ku sito meeluu geeye la odagan Xasan Buldaanana Xasan Dhiiqo meeluu geeye la oo cuqdadii intay ka tira badatay maalin walba waa laga nixiyaa. Maalin walba ninkaa hog baanu ku dilaa. Dagaal baa dhaca susdaa maanta nimankii Harti la jebinayaa oo gaari waxbaad arkaysaa. Markaasu waxaa arkaa qaaraan waxa weeye qool ku hayno, qool aanu taxaabayno sida fardaha baanu taxaabnaa. Markaasuu dhaa aryaaxay tahay maalin walba naxdin hog, maalin walba waxaan ku iri qayb baa go'da jidhka, qayb baa go'da, 2 kiilaa maalin walba ka dhaca. Xuslaa maanta nimanka Harti lasoo qabanayaa oo aad bal gaari uun waa ninkii soo istaagay, bal wuxuuna ii keena. Nimankii Hawiyana waa kuwa Urur Samaale, Urur Samaale saaka waa dhamaatay. Nimanka Oromay galeen, nimankii saaka Oromay galeen. Adiga dhihi jiray dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha, haye waa Urur Samaale, Urur Samaale weeye nimanku, hal gaari ii keena oo Harti leeyahay, waa adigii ku barooran jiray. Saaka nimankii Urur Samaale waa ka baxeen iskaashigii, waxba waa idinka waayeen. Dee gurmad ba idinka rabeen, idinkii baa dee waxa weeye tiini la yaabane. Maxaa ma gurmad baa idinka helaya? Idinkii baa tiini la yaabane, idinkii baa masjidka Cali Guduud lagu fadhiyaay, adaa Cali Guduud lagu fadhiyaay eegey oo wiilal yar asaaga ay kuu fadhiyaa. Ma gurmad baa tari kartaa? Waxaa ma tari kartid. Saaka Oromay galeen, waxay dheheen Urur Samaale dambe naga maqli maysaan, Oromaanu nahay. Waa taasoo abadaa Oromo hadday xitaa oodaheeda soo qaadataan kuli. Halkaa waxaa noo fadhiyaa sugaan isku daray horta 12 milyan oo Ogaadeena, 3 milyan oo Geriya, Jid Waaqo 6 milyana, aduu 20 milyan oo Daaro Ismaaciila baa halkaa fadhiya. Waa 20 milyan. Oromadana waxaa lagu sheegaa 42 milyan. Waa isu dhigmaa maanku 20 milyan oo Daarood Ismaaciilah oo weliba Kablalax Daarooda baa halkaa fadhiya. U baqi mayna baan kuuri Oromo haddaa Oromo soo kaxaysato xitaa macal Tigreega kusoo dar halkaasaa wiilasha aad ku qarweysaan Liyobooliskii baa soo galay. War wallahi na lama socdaan, war wallahi Daarood kale inuusan nala socon oo bilaahi oo tallah toddobadii ilmaha Harti xitaa wallahi inaanay dhammayn. Iyo wiilkii yaraankaa Cali Harti ma dhamma, waa Cali Harti iyo afartii waaweyneed wey waxa meesha maraya waa shantaa. Eegey raggii imtixaanka ahaayee xabadda aan ka libiqsan jirin, eegey Guul Harti iyo Cabdiraxmaan Harti iyo wiilashii waxa weeye farta toogan jiray weli ma dhowaa. Wallaahi Harti uma dhamma. Cidlaad gudaysaan ama Oromo gala ama Etoobiyaan ku xorooda. Muuse Juudaanow walle kaama haro baan kuur. Sanadkaa maanta waa saan kuu rukuubsaday baan kuur. Cid iga kaa celinaysa Ilaahay mooyaane aadana iga kaa celinayo aan kaaga baqayana wallaahi ma jiro. War nimankii saaka Oromay galeen, Oromo Oromay galeen. Innaa lilaahi. War maa Tigree gashaan? War Axmaarada maa gashaan? Yaa wax idin tari lahaa? Eegey war haddaad balaayo aadaysid maa Tigreega aadi, yagaaba hub ka helaysaa. War maad Axmaarada sheegad? War maxaa Oromo ka doonta? Oromo maxaa ka doonta? Maxay ku tari karaan Oromo maanta? Maxay ku tari kartaa? Maxay isku yeeli kartaa? Ha iga kaa celiso aniga Oromo, Qorulugud iyo Caynaba Oromo ha iga celiso. War sii sheergaraya barnaamijka Hawlaha Aftax Boodhari iyo barnaamijka Niftiiminta xaqooyinka halgankoodii leh tan iyo taadunku.